Waa mahadsan tahay weriye Xamed, adigii Kulmiye. Runtii xabad joojintu waxaa u malaysaa sidii la rabay inaysan u dhicin, oo waxa ku dhawaaqay waa madaxweynaha Maraykanka. Ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqana waxay u muuqatay inuu isaga riixayo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, laakiin warkaas oo ay maanta intiisa badan ay qoraayeen warbaahinta lana soo xiganayay madaxweynaha Maraykanka, waxaa ka dambeeyey fariin cad oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, kaasoo ah inuu madaxweynaha Maraykanka u wado marin habaabin, weliba taasoo ku tilmaamay wax la yidhaahdo political manipulation, wax la yidhahdo ku tilmaamay, taasoo ah in siyaasaddii iyo arrimihii uu marin habaabinayo, si qaldanna uu warka u dhigaayo, aysan jirinna wadahadal toos ah iyo heshiis ama hordhac ha ahaado ama mid lagu la wada qaatay ahaadee aysan jirin. Marka weli waxaan isleeyahay go'aan lagama gaarin in heshiis laga gaaro in la joojiyo oo xabad joojin lagu dhawaaqo. Arrintaas weli ma dhicina isleeyahay.
Dhanka Iiraan marka laga soo tago, Israa'iilna maxaa laga hayaa?
Runtii Israa'iil waxa ay hadda la fajacsan tahay xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa bilowday qax aad u fara badan, dadkeediya waxay u kala qaxeen daclada adduunka. Maalin walba waxaa jira kumanaan kun oo qof oo doon ku qaxaya, waxaa jira intaasoo dhaawacmaya, geeri fara badanaa jirta, burbur hantiyadeed iyo guryihii oo ku dumaya jira, oo waxaa jira fashil xagga difaaca cirka ee looga hortago missileska ay soo tuurayaan Iiraan. Marka jahwareer fara badanaa jira, waxayna aad u doorbidayaan Israel in wada hadal la bilaabo, la furo, wada xaajood la galo, si kumeel gaarana loo sameeyo in xabad joojin ay u dhacdo, taasoo Israa'iil ay rabto inay kusoo qabsato inay dib u hagaajiso difaaca cirka, oo ay maadaama difaaca cirka uu meesha ka baxay, hawadiina ay noqoto mid iska furan. Hadday hesho Israa'iil 10 beri ama asbuuc wax ku dhow oo xabad joojina, waxay ka soo kabsan kartaa wixii gaaray. Iiraanna waxay fahansan tahay waxay tahay haddii xabadda la joojiyo inaysan Israa'iil xabadda saas ku aqbalayn heshiis ay soo rogaal celi doonto.
Aad ayaa loogu jahwareersan yahay Maraykanka oo xulafo la ah Israa'iil. Xabad joojintan uu ku dhawaaqay Kasoko, waxaa jirtay inuu weerar ku qaaday xarumihii muhiimka ahaa ee nuclearka Iiraan. Taa markii ay dhacday, sidoo kale waxaa jirtay oo xigtay in xalay Iiraan dhankeeda ay duqeysay saldhiggii uu ku lahaa Qatar. Marka Maraykanka isagana ciyaarta uu ciyaarayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii madaxweyne Donald Trump waxaa haysta cadaadis aada u weyn. Waa mid haddii la fiiriyo wuxuusan diyaar u ahayn inuu dagaal galo ama Maraykanka uu geliyo dagaal hadda cusub. Aad uu arrintaas uga soo horjeedaa. Waa mid labaadee, waa mid uu kambeyn ku galay inuusan Maraykanka ku jiidi doonin dagaal cusub oo hadda Iiraan uu la galo. Wuxuu doorbidayaa marka inuu ballantii uu ka qaado markuu kambeyn ku jiro uu sameeyo. Waxaa kaloo jira shacabka Maraykanka oo cadaadis aad u fara badan ku haya dowladda iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga iyo siduu Donald Trump wax u wado oo bahalkii ay dhammaan ay aad u diidan yihiin. Marka waxaa jira cadaadisyo fara badan oo aan u saamaxaynin Maraykanka inuu galo dagaal toos ah, kaasoo keeni kara inuu dhibaato aad u xoog badan ay kasoo wajahdo. Waayo waxaa jira in dhammaan ciidamada Maraykanka ay ku daadsan yihiin wadamada golofka ee Khaliijka, waxaana ugu weyn saldhig ugu weyn wuxuu ku yaallaa waa waddanka Qatar. Waxaa la tusay ah in la duqayn karo xarumihiisa haddii laakiin uu go'aan ku gaaro inuu dagaalka galo, waxaa dhici doonta in la duqeeyo, waxaa dhici doonta in dagaalku isku bedelo dagaalka saddexaad ee adduunka, waxaa dhici doonta in Hormus la xiro oo kanalka ay soo maraan 30% shidaalka caalamka. Marka Maraykanku wuu xisaabaad fara badan oo isku dhufanayaa, Israa'iilna meel ugama hari karo. Si lamida saasoo kalena dagaal hadda kuma dhiiran karo oo isagiyaa kala daadsan, mana xakamayn karo. Iiraan meel laga soo celin karo maanta ma joogto. Mar horey gaartay Iiraan heer ah inay wax dhibaato badan geysan karto. Marka Maraykanku uma fududa maanta inuu dagaal qaado. Heshiis in la gaarana waxay ku xiran tahay in waxyaalo fara badan oo Iiraan ay rabto loo sameeyo, taasna waqtigay u baahantaha isleeyahay.
Waayahay, hadda xabad joojintii maadaama Iiraan dhankeeda ay leedahay Maraykanka tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo qalada oo wax heshiisa ma jiro, ma waxaa loo maleynayaa in dagaalka dib uu u bilowdo oo gantaaladii dhinacyadu ay isweydaarsadaan, mise waxaa la filayaa inay fariistaan oo ay wada xaajood ay sameeyaan? Maxay tahay filashadu?
Runtii siyaasadda marka dagaalka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa dhowr wajadooda laga fiiriyaa. Marka koowaad waxaan ka fiirinaynaa dhinaca dagaalka iyo guusha cidda ay raacday. Midda labaad waxaan ka fiirinaynaa khasaaraha cidda ay ku badan tahay iyo adkeysigeeda. Mid kale waxaan ka fiirin karnaa dhaqaalaha iyo burburka soo gaaray. Midka kale waxaan ka fiirinaynaa macnawiyaadka bulshada ay saamaysay. Marka la fiiriyo Israa'iil, shacabkoodu waxay rafaad ku qabaan dagaalka socdo, burburay kala kulmeen, qaxay kala kulmeen, dhibaatay kala kulmeen, aad iyo aaday u baaba'een. Marka waxay dareensan yihiin in dowladdiina way dareensan tahay shacabka waxa ku dhacay, mana aysan filayn dowladda Israa'iil. Waa mar labaadee burburka iyo khasaaraha ay geysan karaan Israa'iil marka Iiraan la fiiriyo, dhul aad baaxad weyn ah marka la fiiriyo, waxaa ka khasaaro badan waa burburka gaaray waddanka Israa'iil ka khasaaro badan. Waa midda saddexaad ee dhaqaale ahaan haddii la fiiriyo, Israa'iil waxaa ka baxda malaayiin dollar oo habeen iyo maalin ay ku difaacdo, difaaca cirka uga baxdo, intaasoo bilyan oo dollar oo horey ugu baxday, burbur baaxadlena waa soo gaaray. Halka ay isticmaalayso dowladda Iiraan missiles ama gantaallo qaarkood duquubay, qaarkood meel dhexaad ah, qaarkoodna iyaga ay sameeyeen oo intiisa badanba iyaga ay sameeyeen. Marka waxaad dareemaysaa halkii gantaal oo ay soo rido Iiraan waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 12 gantaal oo Iron Dome ah oo difaaca cirka Yuhuudda in lagu hor istaago. Marka waxay u baahan tahay qarashka baxaya iyo dhaqaalaha baxaya, waxaad moodaa in ay Israa'iil tahay midda ugu badan ee khasaaro fara badan uu soo gaarayo. Waa qaybta ugu dambeysa, Iiraan waxay awoodaa inay gasho dagaal jiitama waqti dheerna socda, halka Israa'iil hadduu dagaalkan sii socdo wax ka yar hal bil ama 3 asbuuc hadduu socdo ama wax ku dhow uu socdo, waxaa laga yaabaa burbur dhammaystiran inuu ku dhaco, shacabka Yuhuuddana ay wada qaxaan, dowladdii Israa'iil la aqoonsanaa ee meesha awood ku joogtana dhammaanteed inay burburtaa suuragala.
Waayahay, marka sidaa sheegtay, haddii dhibaatooyinkaas oo dhan ay jiraan, haddii dagaalkan uu dib u bilowdo oo dhinacyadu ay isfara saaraan, wadamada la filan kara inay dagaalka ay soo galaan maxaa weeye? Mise laga yaabaa in duulaankii saddexaad ee adduunka uu dagaalkan ka dhasho?
Runtii dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka dhasho hadda lama dhihi karo, laakiin waxaa jiro, marka caalamka la fiiriyo, waxaa jiro waxa loo proxy war jira ama alxarbu bilwakaala, kaasoo ah wadamada raba inay isbaabi'iyaan waxay iska horumariyaan wadamo kale oo ay ku sii geliyaan dagaalka ay sii geliyaan. Waxaa ka mid ah haddii la fiiriyo dowladda Maraykanka waxay waqti badan ku bixisay in ay gaarsiiso waxa la yidhaahdo, mar haddii loo fiiriyo oo kale, for example oo kale, in la gaarsiiyo Ukraine in hub iyo ciidan iyo wax walba laga taakuleeyo si ay Ruushka u baabi'iso ama ay Ruushka dhaawac u gaarsiiso. Si lamida saas oo kale Ruushka iyo Shiinaha waxay ku fiirsanayaan haddii Maraykanka uu dagaalkan soo galo, Maraykanka waxaa gaari doona dhaawac aad u weynaa gaari doona. Laakiin waxa laysku haystaa waxay tahay sidee qolo walba qolada kale ay ugu jiidi kartaa dagaal dheeraada, iyagana ay uga faa'iidaystaan. Marka Maraykanku wuxuu diidan yahay, haddeer wuxuu kasoo baxay dagaalkii Ciraaq, haddeer wuxuu kasoo baxay dagaalkii Afghanistan, wuxuu kasoo baxay dagaalkii Vietnam, isagaa dhaawaca, isagaa culays badan dareemaya. Maanta hadduu galo dagaalka Iiraan, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato waqti ka badan waqtigii uu filaayay. Taasna waxay keenaysaa awoodda Maraykanka inay si fudud u yaraato, halka awoodda Shiinaha iyo Ruushkana ay aad u kororto. Hadda waxaa la sheegaa Ruushka markuu Ukraine dagaal la galay in Ukraine ay sababtay inay hoos u dhigto awoodda Ruushka ama ay ugu yaraan wakti dhaqaalana ka khasaariso, wax badan oo Ruushka kaydsa lahayna ee uu isticmaalo. Marka ma dhihi karo dagaalka saddexaad adduunka bilaabanayo, laakiin dagaalkan hadduu sii socdo wuxuu baabi'inayaa waa Israa'iil. Hadday Maraykan soo galaanna waxaa curyaami doona dhaqaale ahaan iyo awood ahaan in Maraykanku uu ku hoos maro Oo halkaasna ay Shiinaha noqdaan dowladda ugu sarreysa caalamka dhaqaale ahaan iyo awood ahaan, waana mid ay ka cararayaan Maraykanka.
Iiraan waxaa lagu tilmaami jiray mid ka mid ah wadamada ugu sabarka badan ee ku yaala Bariga Dhexe. Durbadiiba markii Israa'iil ay weerartay, falcelin ayay ka bixisay, weliba jawaab deg deg ah oo aan la filanayn. Iiraan jawaabda ay bixisay maxay dunida baraysaa oo cashar ah oo laga qaadan karaa?
Runtii Iiraan dagaalkan inuu dhacaayo in la baabi'in doono waa ay ku jiifeen, laakiin waxa ay heleen fursad. Fursadaasna waxay ka heleen waa reer galbeedka iyo Maraykanka. Waktiga la siiyey wuxuu keenay inaysan iska jiifan ee ay diyaarsadaan hub iyo dhammaan gantaalla aad u waaweyn oo qaaradaha iskala kala guusho. Taasaana keentay in maanta ay ku badbaadaan. Marka Maraykanka waxa uu bixiyey fursadiisii ayaa maanta keenaysa inay Iiraan faa'iidada ka faa'iida ah in ay maanta keensatay hub aad u fara badan iyo gantaalle isaga gudba qaaradaha, kaasoo dhaawac weyn ku ah istaraatiijiyadda dagaal ee Maraykanka iyo NATO iyo reer galbeedoo dhan ay aaminsanaayeen inay uga hortagaan Iiraan. Taasaa meesha ku saartan isleeyahay.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynayaa Doctor Cabdinaasir. Dunida hadda wax badan ayaa dagaalkan markii uu bilowday saameyn ayaa dunidii soo gaartay. Maxaa ka naqaanaa dhaqaale iyo sidoo kale wadamada dagaalkan ku cuuryaamay haddana saameynta taban uu ku yeeshay?
Runtii dhaqaalaha ugu badan ee maanta muuqda ee saameynta yeeshay wuxuu ku yeeshay waa dowladda Israa'iil. Israa'iil, Yuhuud, waxaad u malaysaa dhaqaale ahaan inay baaba'een, inay soo kabsadaanna ay waqti qaadanayso. Waa hadduu dagaal ka joogsado. Haddii uu joogso waayana waxaa suuragala in la waayo Israa'iil meelay ku taallo, oo Israa'iil waxaa xirmay wax walba oo imkaaniyaada u furnaa. Nolol hadda kama jirto waddanka Israa'iil. Dadku waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Waxaa burburay elaboorkii, waxaa xirmay meel walba oo diyaarada ka kicisay. Dadka hadda qaxaya waxay ka qaxayaan oo aadayaan dhinaca badday u qaxayaan, iyagoo halkaas kasii gelaya waddanka Masar. Waxaa muuqata in dadka jooga aysan lahayn dhulka Israa'iil ee lagu haayey ee meesha qarash lagu siinayey ee lagu deegaameynayay. Laakiin markii xaqiiqada dagaalka bilaabatay, dhammaan waxaa muuqata ciidankii Israa'iil niyad inay u waayeen inay dagaal galaan, sidoo kalena shacabkii ay firxadeen, waayo qof walba Israa'iili ah wuxuu wataa waa laba baasabor, waa baasabor Israa'iili ah oo midka meesha uu ku yimid ah iyo baasabor ah waddankii markiisa hore laga soo waday uu kasoo hijrooday. Tusaale, waxaa suuragala qofka inuu Maraykanka yimid, marka uu dagaal dhaco marka uma dulqaadan karo waxa dhacaya, mana aysan filayn in guryahoodii ay ku burburi doonaan sawaariikh ay soo riday waddanka Iiraan ay soo rideen. Taa waxay keentay marka qofki inuu inta mar kale fikiro inuu isaga tago Israa'iil kuna laabto waddankii kale uu ka yimid, maadaama wuxuu halkan ku haystay ahayd nolol fiican, dhaqaale fiican, guri fiican, waxaas uu ku haystay. Wixii mar hadday burbureen waa ay ka tageen meesha. Marka waxaan isleeyahay dhibka koowaad ee dhaqaale ahaan, macnawiyaad ahaan iyo nolosha dhinac walba laga fiiriyo waxay ku leedahay waa waddanka Israa'iil.
Israa'iil
Qaybta ugu dambeysa waa waddamada reer galbeedka oo 30% shidaalka caalamka laga isticmaalo waxaa la marsiiyaa gacanka Hormus ee ay leeyihiin ama uu maro dhinaca Iiraan. Waxaa suuragala marka in la xiro. Haddii la xiro waa dhibaato waxay ku tahay reer galbeedka. Haddii dagaalkan uu sii socdo, waddamada Khaliijkana ay waayaan qaab ay shidaalkii ku kordhiyaan ama xilligii loogu talagalay ku gaarsiiyaan waddamada, waxaa suuragala laba jibaar shidaalku inuu kordho. Mar haddii shidaalka laba jibaar uu kordhana, waxaa suuragal ah in uu saameyn xoog lagu yeesho waddamada Yurub iyo Maraykanka, taasoo caqabad noqon doonta iyadana.
Marka maadaama aad sheegtay in jabka ugu culus uu gaaray Israel, ma la odhan karaa Israel waxaa laga waraabiyey oo looga aarguday dhibaatooyinkii ay u geysteen shacabka Falastiiniyiinta ah iyo tacadiyadii marinka Gaza ay in muddo ay ku hayeen?
Runtii weli Xaamid, waxaan rabaa si cilmiyeysan inaan hal mar dadka wax u fahansiiyo ah Israa'iil burburka maanta ku socda. Runtii waa waxyaale lasii saadaalinayay, diinteennana ay qayb ka tahay. Waxyaalaha aadka u cajiibka ah ee hore loo sheegay waxaa ka mid ahaa aasaasihii ururka Xamaas ayaa wuxuu hore u sheegay in Israa'iil xilliga ee burburleed ay soo dhowaatay, isagoo markaa ku saleynayay in 40 iyo 40 iyo 40 sano, dhowr afartan oo sano oo kale marxalada inay soo martay Israa'iil, 40-ka sane hadda ay ku jirtana ay tahay 40-kii ugu dambeeyey ee ay ku burburleed. Qiyaastii waxaa la sheegaa dadka culammada iyo Dadka muthaqafiinta ay sheegaan burburka Israa'iil inuu ku aadan yahay ama ay suuragal tahay inuu noqdo 2027-da, kaasoo wax ka dhiman ay tahay hal sano, hal sano bar ama 2 sanaba ugu badnaan. Marka waxaan isleeyahay maanta waxaa la bilaabay waddadii ay ku burburi lahayd Israa'iil. Waxaa hanjabay oo niyad jabay shacabkii deganaa, waxaana suuragala shacabka qaxay ee maanta ka tegay Israa'iil inaysan dib dambe ugu soo laaban. Mar hadday taa dhacdana, waxaa sii bixi doona in ciidamadii iyo kala firxadaan iyo dhammaan madaxda Israa'iil iyagana madaxa isla galaan. Waxaan isleeyahay marka Israa'iil waxay ku socotaa waddadii burburka, waxaana suuragala ilaa 2027-da in la arko Israa'iil oo meesha ka baxday.
Saakayna waxaa xusid mudan in Israel ay weerartay markii xabad joojintan lagu dhawaaqay Gaza oo 70 qof xitaa ay ku dishay. Marka inay halkaasi ay u jihaysato iyadana maxaa ay soo dedejin kartaa?
Israa'iil waxaa muuqata in ay carada ay ka qaaday dhibka ay Iiraan kala kulantay inay Qasa kula kacaysa, laakiin mar walba oo Israa'iil ay weerarto Qasa ama ay weerarto Iiraan, micnaheedu waxa waaye dagaalkaas sii dheeraanaya. Mar walba uu dagaalku dheeraadana waxay khasaaro ugu jirtaa waa dowladda Israa'iil. Waxa guusha joogana waa caalamul islaami iyo Iiraan, oo runtii haddeertaan mar walbo ay bartilmaameed soo qaado. Dagaalku markuu bilaabanayay 90% waxaa la dhahayay hubka ay soo riday iyo sawaariikhda waxa lagu baabi'iyey hawada, laakiin hadda waxaa muuqata haddii hal gantaal ee Israa'iil lagu soo rido oo Iiraan ay hal gantaal soo rido, halkii gantaal inuu ku dhacayo bartilmaameedkii loogu talagalay, taasoo micnaheedu ay tahay in Israa'iil ay ku guuldareysatay difaaca cirka oo meesha ka baxay. Marka dagaalka hadduu sii socdo, waxaa burburaya mar walba iyo saacad walba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, taasoo keenaysa in dadka joogana ay isku diyaariyaan inay meesha ka baxaan.
Ugu dambeyn, fariintaada ku aadan dagaalkan si guud iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya oo markii horeba ka baqayay in duulaanka Israel iyo Iiraan in saameyn uu ku yeelan kara xitaa Soomaaliya oo cabsi xoogan ay jirta.
Runtii marka aan nahay Soomaaliya, waxaan qayb ka nahay caalamka, waxa dhacayana iskama indhatiri karno. Waxaa la rabaa dowladda markaa jirta iyo aqoon-yahanadu in mar walba lagu adkeeyo dowladdu tillaabada ay qaadayso iyo go'aanka ay qaadanayso. Siyaasaddu marka laba qayb ay isqabtaan, haddii aad dhinac raacdo, dhinaca kale waxaad u noqonaysaa target. Haddii aadan dhinac raacinna, waxaad u baahan tahay sida aad ku badbaadin karto positionkaaga iyo istaraatiijiyadaada dhuleed iyo geopoliticalkan maanta la isku haysto inaad ka noqoto wax dhexdhexaada aad ka noqoto. Annaga marka waxaan joognaa waa Geeska Afrika, waxaan joognaa caalamul carabi meesha ugu muhiimsaneed. Waxaa daris nala Xuutiyiintii, waxaan daris wadamada ay reer galbeedku ay raadinayaan inay isticmaalaan, ka duulaan, hub dhigtaan, saldhig ka dhigtaan qeybo ka mid a Soomaaliya. Dowladda markaas jirtaa la rabaa inay aad maskaxdeeda u shiisho, kadibna go'aanada la qaadanayo in aan ku gaarno in waxa dan u ah dalkeenna aan qaadano. Waxaa kaloo muhiim ah, waddan walba waa meesha uu isdhigo. Caalamul carabi maanta tabartooda iyo awooddooda waa yar tahay, dhaqaalay haystaan laakiin isma difaaci karaan. Soomaaliya maanta dhaqaalana ma haysto, mana isdifaaci karto. Waxaan u baahannaha marka in naloo fikiro oo cilmi iyo caqli naguma yaree dowladdeenu ay nagu jihayso in aan wax qabsano kana samatbaxno dhibkii aan intaasoo sano ku jirnay. Intaan maanta isku qabsan lahayn doorasho iyo siyaasad madhalaysa oo waddanka aan hadba dhinaca dadka aan ugu sheegi lahayn, waxaan rabnaa inaan ka baxno dagaalka saddexaad adduunka hadduu bilaawdo iyo hadduusan bilaabanba. Annaga waxaan rabnaa inaan dadkeena jiheyno, ummaddeena jiheyno, horumarna aan gaarno waddankeena.
Dowladda qoraalka ka soo baxay waad aragtay dabcan, markii Maraykan uu duqeynayay Iiraan kama aysan hadlin, laakiin xalay oo Iiraan ay weerartay saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Qatar war ayay soo saartay. Taas dadka qaarkii ayaa ku macneeyay in dowladdu xiriir wanaagsan ay la leedahay Qatar iyo Maraykan, sidoo kalena ay kabaan miisaaniyaddii. Miyaynan xaq u lahayn wadamada maslaxadeeda ay ka dhex arki karto inay taageerto oo ay cambaareyso kuwa kale?
Runtii keliya sidaa ma ahan. Marka ay dowladdu warqadaa soo saartay, dad badan dacway ka qabeen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay mararka qaar ma iska aamusnaa kartid, mana samayn kartid in aad ciddaa rabto taageerto. Waxaa la rabaa inaad si miisaan u socoto. Dagaalkan wuu bilaawday, Caalamkao dhana loo jeeday, laakiin innaga inaan wax ka dhahnaa muhiim nooma ahayn markaas oo kale. Laakiin hadda waxaa la weeraray waa waddan ka mid a caalamul carabi, waa waddan ka mid a waddamada saaxiibada aan nahay. Marka in aan ka aamusnaa sax ila ma ahan, maadaama aan nahay dad ay partnership uu kala dhexeeyo oo bilateral kala dhexeeyo Qatar iyo Soomaaliya, ay yihiin laba waddan oo aada saaxiibo u ah. Marka waxa Iiraan ay samaysay ee ku kacday inaan cambaarayno waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya inay kala saari karto waxa saxan iyo waxa qaldan, in ay Soomaaliya go'aan qaadan karto, in Soomaaliya aysan ahayn munaafaqade ee warkeeda ay caddayn karto. Dabcanna innaga keliya maa waxa ka hor yimid, wadamada caalamul carabi dhammaantood way ka hadleen, wayna cambaareeyeen. Soomaaliyana inay cambaareyso oo ay kasoo horjeesto waa arrin saxa, maadaama dowladda la weeraray aysan dagaalka ku jirin, bal ay tahay dowlad looga bartay diblomaasiyadda iyo dhexdhexaadinta dadka isdiidan. Maahan in dhulkeeda la weeraro. Dabcan waa ku yaalaa saldhig Maraykan, laakiin wax kale ay samayn kartay Iiraan inta aysan weerarin Qatar, intaysan weerarin wax kale ay qaban kartay. Marka dowladdu waa ugula saxantahan is leeyahay in la taageero Qatar, meel aan uga harnana ma jirto, aan uga harnana ma jirto, aan uga harnana ma jirto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.